Toogashan diyaaraan u ah, mag inaan baxsan diyaaraan u ah.
Maanta ayaana laga oofiyey xadkii qisaasta, waxaana toogashada kadib laysku dhinacaasay labada marxuum.
Waxaan halkan ku hayaa dhacdo liisoo diray 4 maalmood ka hor mise 3 maalmood ka hor meelaha. Dhacdadaasi waqti ayaan u waayay, laakiin haatan ayaa waxaa is leeyahay waxaa la joogaa waqtigii aan ka hadli lahay dhacdadan. Saa ogtihiin, Soomaaliya inta badan waxaa jira xukuumad dil ah oo la fuliyo. Yacni qofkii qof diloo kale Soomaaliya waa la dilaa haddii diyo qofkaasi reerka uu qofka ka dilay ay diidaan inay diyo bixiyaan. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo dhawaan dil lagu fuliyay ayaa dilkiisa laisku haystaa, qalad baa loo maraa laleeyahay. Haddaba dhintay, Ilaah naxariisto, waa la toogtay mar hore, laakiin waxaa laisku haystaa qaabkii loo maray dilkiisa. Ugu horreynta u gudagal muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay qof cusub noo soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalku barmadana u gaaro. Like tacliyada waa ka dhimanaa. Ninka halkan kaga jeedaan dhawaana la toogtay. Dadka ka dhasha afka furtay waxay leeyihiin qaab qalada loo dilay, si saxa looma tooganin, isagoo dhaawaca la toogtay leeyihiin. Sida qofka maxbuuska ah markii xukun la marinayo waa inuu caafimaad qabaa, horta inuu caafimaad qabo oo micnaha uusan ahayn qof xanuunsan. Waxay leeyihiin lug buu ka dhaawacnaa, ehelada anagoo wada hadlayna la dilay iyo waxyaabo lamid a.
29-kii bishii ina dhaaftay ee Sebteembar, waxaana lagu qisaasay isla goobtii uu ku dilay.
Ilaahay u naxariisto, horta maanta uu dhintay, buuq iyo hadal waxba matalayo, qofkii waaba tagaaba oo xukunkii marraa lagu fuliyay. Balse waxaan arkay markii la dilayay muuqaalkan yar la fiirsado oo dhutinaya, waa dhaawac. Waxay leeyihiin markada isagoo caafimaad qaba maxaa u dili weysan? Horta amba isagoo caafimaad qaba la dilo ama isagoo dhutinaya la dilo, horta dhimasho dhimasho waaye. Laakiin sharciyan waxaa qurux badan qofka horta markii maxkamad la saarayo inuu fiyowya. Ninkan wuxuu ahaa nin geesi. Hadallada lagu xasuusto waxaa kamid isagoo leh dilna diyaara u ah, uu leeyahay, diyana diyaara u ah.
Toogashan diyaaraan u ah, mag inaan baxsan diyaaraan u ah.
Hadalkaasi waa before intaa la toogan ka hor. Dadkii dhammakada ninkan waxay leeyihiin nin geesi oo ahaa in diya laga dhiibay waa yartaa qof saan u geysan isagoo la cafi kara. Wuxuu dhahay diyana diyaara u ahay, dilna diyaara u ah.
Toogashan diyaaraan u ah, mag inaan baxsan diyaaraan u ah.
Haddaba ehelada dadka oo ka dhashay ninkan isaga ilaan dhulka ma dhaline ayaa afka furtay. Waxay leeyihiin totally-ba qalad waaye qaabkii wiilkeena loo maray dilkiisa, inkastoo uu hadda uu geeriyooday, balse waxay leeyihiin qaabkii loo dilay qaab sharciyan amba sharciga iyo kala dambeynta waafaqsameeyay. Muuqaalka bay la fiirsada ehelada uu ka dhashay oo arrintan ka hadlaya.
Dhaqanka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay xukun dil ah oo shalay lagu fuliyey askari lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheekh oo horey u dilay taliyihiisii, kaasi oo ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhaqanka iyo dhallinyaradan oo ku beel ah marxuumka lagu fuliyey qisaasta ayaa warbaahinta u sheegay in dilka lagu fuliyey wiilkooda uu yahay mid aan loo marin sharciga.
Ahladii oo marxuumkii dhintay hore ahladiisa loo yeero, ehelkii Cabdinaasir Daa'uudna aan loo yeerin, maxkamad la saaray bilaa rafcaan ah. Ninkaas wuxuu xaq u leeyahay markii maxkamadda la saaro 30 maalmood oo uu leeyahay xaq inuu xirnaado, lagu xiro xabsiga dhexe. Markaa loo yeeray ahladiisa, lala dardaarmo. Magii la dardaarmo ka bacdi, magii laisku afgartay ina ninkaan qasqaasti laga fuliyo, aan qasqaas ma diidanin, dad sharci ku dhashaana sharcina ogol, qasqaasta waa xaq. Ninkaas in xaqa laga gudo aniga diidi mayno, laakiin ehelka ehelahaan noogulama yeerin, maxkamaddii noogulama yeerin, dilistiisa noogulama yeerin, meel lagu duugay ma naqaan. Ninkaas waa in horta markuu dhinto oo marxuum yahay in eheladiisa loo yeero oo ay ogaadaan.
Waxa waaye ninka ahaladiisa inay imaadaan maalinka maxkamadda la saaraa, ay ka hadlaan oo walaalaha kale oo marxuumkii kale uu ka dhintay, hurdaayo ka dhintay, ay codsadaan: war ninka ma noo day kartiin? Maya, shareecada islaamkaa lagu fulinaa, waajib waa. Marka ninkaa inaan markaas weydinna, war dayn maxaa lagugu leh, maxaa dayn aad qabtaa, maxaa laga qabaa in la yidhaah, maxaa loo su'aala ayaan xaq u leenahay. Waa noola diiday, maxkamad lama saarin, gurigaa maxkamad lagu saaray.
Waxaan adduun weynaha iyo caalamkaba aan u sheega, mataqaana, aan u sheegayaa, gaar ahaan magacaan lila, mataqaana, ilmo Samaali, oon u sheegayaa wiilkayga inuu meel uu ku duugan yahay iyo meeluu jiro jaan mid aqoon, qabiil khaasatan inay dileen ay meel geleen aqoonin, noolana sheegeen, nagana wargelin oo system dowladeed, mataqaanaa, in lagu xukumay aan noola sheegin. System dowladda waxaan naqaanaa waxa weeye meel loo maro leeyahay. Iskoola booliisaan ku sugay aniga in wiilka lagu tago, aniga aan goobjoog ah.
Allaha laga baqo, xaqa yahay waa la og yahay. Ilaahay dartiisa in la fiiriyo, ummadda xaq ummadda la liidin, xaqa siduu yahay wax lagu fuliyo. Hal nin oo ehelka oo Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan ma joogin meesha, ciddi kalena waa la wacay. Marxuumka dhintay kalena Allah u naxariisto, wiilkeena dhintayna Allah u naxariisto. Wiilkeena aniga meydkiisa inaa kabiisa lagu duugi, in la karfanay, in sharciga la marsiiyey ma naqaano, meeluu ku duun yahayna ma naqaano.
Gabagabadii kulankan waxaa ka soo baxay warmurtiyeed baaq loogu dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdisalaan Cabdulaahi.
29-kii bishii sagaalaad 2022-ka waxaa naloo sheegay in Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan uu dilay taliyihiisii Dhamme Cabdi Axmed Hurdaaye. 2 maalin kadib oo ku beegneed 2-dii bisha 10aad 2022-ka, waxaa social media ku aragnay iyada oo la leeyahay waa la xukumay, mana jirin wax ogeysiis ah oo nala siiyey haddii aan nahay ehelka Cabdinaasir si aan goobjoog u noqonno goobta dacwada. Ehelka marxuum Cabdinaasir waxay tuhunsan yihiin in ka hor qisaasta loo geystay jirdil, laguna haystay xarumo ka baxsan goobaha maxkamadda. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in loo caddeeyo sida loo fuliyo xukunka iyo sababta meydka loogu wargelin waayey waalidka marxuumka, annagoo ogsoon in aan la dhaqin, la karfanin, laguna oogin salaada janaasada, kaas oo ahaa xurmadii ay diintu siisay. Cadaaladdu waa wax loo wada baahan yahay, balse waxa ay su-aal ka taagan tahay cadaaladda lagu fuliyey Cabdinaasir maxaa loogu waayey in ehelkiisa ay helaan si ay goobjoog u noqdaan qisaasta iyo nidaamkeeda. Baaq. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan cid kasta oo dan qaran u taagan si ay kiiska noola baaraan, si loo ogaado ku-tagrifalka awoodeed ee naloogu sameeyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa sababta uu qaladkaas iyo sharcigaas baalmarsan uu raalli ugu noqday, islamarkaana uu siixay warqadda ogolaanshaha dilka, Allah u naxariistee, marxuum Cabdinaasir Daa'uud. Sidoo kale waxaan dareensannahay in marxuumka la dilay Jenaraal Odowaa, Gaashaanle Shuute iyo weliba Gaashaanle Bare Maxamed Fiidow, waa Bare Maxamed Macow, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayb yihiin, taasoo ka dhigan in la sameeyey aargudasho oo aysan jirin sharci la sameeyey ama sharci la raacay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dabcan maanta uu dhintay ninkan isaga ah, waxaad dhihi lahaa dadka kale un badbaadiya. Ninkan waa tegay, ma soo laabanaye. Ninkan dartiis inta la isku dagaalo dad kale oo hor leh yaysan dhimanin, intaasaa dhihi lahaa, because isaga wuu tegay maanta, amba isagoo dhaawaca la dilo amba xukunka qaab qalad ha loo maro. Horta maalin cadaa la dilay, 3 maalmood ka hor miyaa meelaha la dilay. Marka maanta waxba soo kordhin mayso in la isku dhegnaado. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxay leeyihiin qalad ayaa loo maray totally-ba, qaabka xukunkiisa loo fuliya ma taageersanin leeyihin. Marka waxay noo baran muuqaalkiisa. Adigu waxaa ka dhihi lahayd bal arrinta hayadaha iyo weliba wixii fikirkaaga comment.